Marka uu qofku kitaabka Qur'aankaa haysto, markuu islaamnimo haysto, wax aad iyo aad u qiimo badan buu haystaa. Bal u fiirso ummadda Afrika. Ayuha alikhwatu alakaarim, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa maamulka masjidka, Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdilweli iyo tiimka ay wada shaqaynayaan dhammaantoodba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, camalkiinana mid la aqbalaha ka dhigo. Runtii marka Yugandho la sheego ama Kambaalo la sheego, isla markiiba maskaxdaada waxaa ku soo degdegaya oo qof kasta oo dacwadda islaamka ku mashquulsan ama ka warqaba waxaa maskaxdiisa ku soo dhacaya markasu tawxiid. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Imaatinka iyagana iyaga ayaa sabab u ahaa, dacwad iyo baaq xaggooda ka yimid ayaa aanu ku nimid. Wixii khayr ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyo, iyaguna wixii maaragtay waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri iyo thawaab uu ka bixiyo waa leeyihiin biidnihi tacaala, oo iyaga ayaa sababtiisa lahaa. Waxaan leeyahay markaa sidaa iyo si ka badan u sii wada. Adduunyada waxaa la joogaa waa maalmo. Wixii uu hadhow toolo qofku intaa maalmaha uu joogay ku mashquulsanaa ayuunbuu aakhiro wax ku goosanaya. Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Camal fiican baa Ilaahay idin waafajiyey ee ka sii badiya, oo halkaa inaad wax ku dartaan mooyaane waxba yaanay iska kiindhimin. Intaa kadib kolley kelmad ku saabsan aayadda mu'tamarku uu ku saabsan yahay ayaa nalagu wargeliyey inay habboon tahay munaasibadan inaan idhaahno. Culammadii Sheekh Saciidna waa iga horreeyey, culamo kalena waa iga dambaysaa, laakiin haddaan aniguna laba erey oo aayaddaa ku saabsan aan tilmaamo. Aayaddani waxay ku jirtaa Suuratu Naxl. Suuratu Naxli magac kalena way leedahayoo Suuratu Nicam, waa suuraddii nicmooyinka oo loogala jeedo Rabbigeen jalla wacalaa wuxuu suuraddaa kaga warramay nicmooyinka uu bani aadamka ku galladaystay wax badan oo ka mid ah, isagoo haddana raaciyey wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad tirisaan Ilaahay nicamka uu idin siiyey ma soo koobi kartaan. Ayaa haddana Ilaahay tusaalayaal fara badan, hadday xoolihii noolaa tahay, haddii ay dhulkii iyo wixii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhigay tahay, haddii ay dharkii iyo hugii aynu xidhanaynay tahay, haddii guryihii aynu degaynay ay tahay, noocyada manaaficda ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kownka inoo dhigay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wax badan oo ka mid ah uu suuraddaa ku qaadaa dhigay. Kolkii nicmooyinkaa tirintoodii badankoodii la soo dhammeeyey ayaa Ilaahay nicamtii wuxuu ku soo khatimay uu xagga dambe kaga sheegay kitaabkii Qur'aanka ahaa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey. Markaasuu yidhi wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin. Kitaabkaa Qur'aankaa baanu kuu soo dejinnay oo wax walba lagugu qeexayo oo lagugu caddaynayo. Marka uu qofku kitaabka Qur'aankaa haysto, markuu islaamnimo haysto, wax aad iyo aad u qiimo badan buu haystaa. Bal u fiirso ummadda Afrika ee sidii waddamadeenna loo gumaystay iyagana loo gumaystay, sida diimahoodii looga beddelay, laakiin innaga awood loo heli waayey in diinteennii la beddelo. Midhadh dagaala raac noqday waa jireen, laakiin ummaddeenna waa loogu taag waayey gaalku wixii uu watay muddadii uu gumaysanayey inuu ka dhaadhiciyo, waayo qurunkiisa iyo qarmuunkiisaa u muuqday. Laakiin kolkaanay ummaddu islaam haysanin waa idinkaa arkaya siday u qabsadeen oo ay dadka dhaqankoodii iyo diintoodiiba u beddeleen. Maxaa yeelay marka hore ayaanay waxan qiimaha badan ee adigu aad haysata haysanin. Kitaabkaasaan soo dejinnay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, isagoo iftiimin ah, dadka wax u iftiiminaya, naxariisna u ah. Maxaa lagaaga naxariistay?
Waxaa lagaaga naxariistay waxa aad arkaysa aynu tilmaamayno dulumaadka iyo mugdiyada adduunka ka jira ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaaga naxariistay. Ilays iyo iftiin buu ku siiyey aad wax alliyaalo wixii ku soo hormara ku eegto oo aad ku kala saarto maxaa saxa iyo maxaa qalada. Markaasaa deetana Ilaahay yidhi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacallakum tadakkaruun. Waa sidii oo lasoo khulaasaynayo kitaabkaa la sheegay wax walba inuu qeexayo oo uu iftiiminayo, waxa uu xambaarsan yahay nuxurkiisa iyo inta uu isugu soo biyo shubanayo inay inta aayaddani ay xambaarsan tahay ay tahay. Sidii shaykhuna uu sheegayo turjumaan alqur'aan waa ka yidhi: ajmacu aaya fii kitaab illaah, aayadda ugu soo ururin badan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan aayaddani. Qaab haddana qalbi soo jiidasho leh ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayadda u soo dhigay, iyadoo qur'aankaba Ilaahay inagula hadlayo, wixii amar ku jirana Ilaahay ina farayo, wixii laynaga reebayna Ilaahay inaga reebayo, ayaa haddana aayadda waxay ina Allaha ya'muru, Ilaahay wuxuu idin farayaa, Ilaahay wuxuu dadka farayaa, wuxuu amar ku bixinayaa. Hadda qur-aankaba Ilaahay baa ku hadlaye, haddii layna odhan lahaa icdiluu wa axsinuu, war cadaalad sameeya oo ixsaan sameeya oo qaraabada wax siiya, ciddayna tidhi Ilaahay unbay noqon lahayd, amarkaa cidda bixisay Ilaahay unbay noqon lahayd. Iyadoo sidaa tahay ayaa haddana la yidhi Ilaahay wuxuu maaragtay amar ku bixinaya. Way kala duwan tahay. Maalan haddaan tusaale soo qaadano, qofka macallinka ah ardayda markuu ku leeyay sidaa sameeya, sidaa yeela, iyo hadduu yidhaahdo macallinkiinu wuxuu idin farayaa inaad sidaa iyo sidaa samaysaan, maysuu kaa mid bay isku hadalkaasi isku dhadhan miyuu kuu noqonaya? Isagoo intuu kusoo horjoogsado ku yidhahda sidaa sameeya, iyo inuu idin yidhaahdo macallinkiinu sidaa sameeya buu idin leeyahay, runtii aad iyo aad bay u kala qurux badan yihiin. Qalbiga sida ay ugu dhacayaanna waa kala duwan tahay. Waxaa kaloo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kelmadda ya'muru ayuu haddana ku dhex daray. Wuu idin farayaa, wuu farayaa, amar buu ku bixinayaa. Waxay culimmadu leeyihiin waxay tusinaysaa cala atajadud. Ilaahay wuxuu idin amray lama odhan, wuxuu amar ku bixiyey, wuxuu amar ku bixinaya. Waa wax joogto ah oo aan dhammaanaynin, oo mar kasta la doonayo qofku inuu sidii amar cusub uu ula dhaqmo oo naftiisa uu ku dabaqo oo uu ku celceshado, oo mar kasta inuu amar cusub yahay uu markaasi waxa weeyaan naftiisa ugu muraaqabeeyo ayaa la doonaya. Cadaalad iyo ixsaan iyo iitaa dilqurba iyo munkar iyo faxshaa iyo bagyi, kolley waxaan filayaa waqtigu de waa iska kooban yahay oo inaynu iyagana waxaan u malaynayaa sii dhex gallo, ilaan culamadiina waa inoo dhiman yihiin, waqtigu inoo saamixi maayo. Iyaga ayaana laga yaabaa in ay markaa iga odhan og yihiin cilmiga ku duugan halkaas aayaddaasi. Marka iyaga ayaan uga baxayaa culammada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Intaas ayaan anigu idin odhan lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.